Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo kulan kula yeeshay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxaa lagu wada hadlay arrimaha amniga, gargaarka bini'aadantinimada, siyaasadda iyo horumarinta bulshada, sida saxaafadda u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo shir jaraa'id si wadajir ah ay ugu qabteen kulanka kadib magaalada Baydhabo Ambasador James Swan.
Maanta taariikhda tahay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa noo imaaday oo ay Khamiis tahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan samaynay, aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii horey loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Mr.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey James Swan ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay isla garteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xoojinta howlaha samafalka Qaramada Midoobey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, amniga, wada shaqeynta siyaasadda iyo weliba dibudhiska wada shaqeynta dhanka bini'aadantinimada si sare lagu qaado dhaqaalaha iyo ka caawinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caqabadaha soo wajihi kara. Ujeedka aan halkan aan u imid tan iyo markii xilka aan la wareegay toddobaadyo ka hor aan booqanayay dowladaha federaalka ee Soomaaliya waa xoojinta iyo inaan xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada siyaasadda, shaqooyinka dhanka samafalka si sare loogu qaado dhaqaalaha iyo weliba dhismaha dowladnimada.
Is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts.
James Swan ayaa horay kulamo waxa uu la yeeshay madaxda Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana booqashadiisan ay qayb ka tahay booqasho uu ku marayo qeybo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa howlaha dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha samafalka, iyadoo sidoo kale bixisaa qarashaadka ku baxa ciidamada Afrikaanka ee ka howlgala qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya.